Bismillahi araxmaan araxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay inoo fududeysay ama inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay adeega suuqa. Sida idinka muuqata sawirka, ardayay, waa suuqii oo laga adeeganayo. Gaar ahaan halkan waxaa idinka muuqda suuqa qeybta qudaarta oo laga adeeganayo ayaa idinka muuqata. Sidoo kale suuqii ayay weli ayaa inoo muuqda sawiradiisii, isagoo laga adeeganayo. Marka casharkii ayaa inoo bilaabanaya. Leylo iyo Canab oo ah laba gabdhood oo saaxiibo ah oo sheekaysanaya, isla markaana suuqa u socda ayaa casharkeena ugu saabsanaan doonaa. Leylo: "Walaal Canab, maanta suuqa aan wada aadno." Leylo ayaa waxay Canab ka codsanaysaa inay suuqa wada aadaan. Canab: "Waa yahay ee inakeen, walaal." Leylo: "Walaal, aynu ka bilowno qaybta khudaarta, qaybta suuqa ee khudaarta aan ka bilowno." Canab: "Aniga miiskaas ayaan khudaarta ka iibsadaa." Leylo: "Inagey aan ka soo iibsanay." Suuqii ayay dhex galeen. Marka miiskii khudaarta ayay tegayaan ee gabadhan ay ku xirneed. Qof walba markuu meel tago, waxaa jira qof macmiil uu yahay, uu la macaamilo oo waxuu ka iibsanayo uu ka soo iibsado. Canab waxay tidhi: "Aniga miiskaas ayaan khudaarta ka iibsadaa." Leylo: "Inagee aan ka soo iibsanay." Canab: "Walaal, iga iibi moos, qare iyo ukun." Ganacsadihii ayaa u jawaabay: "Walaalayaal, soo dhowaada." Marka hore markay dad wax kaa iibsanayaan ama meel suuqa aad joogtid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad si fiican oo furfurnaan ay ku jirto aad u soo dhoweyso dadka macaamiisha ah ee kuu imaanaya ama kaa adeeganaya. Marka ganacsadihii wuxuu sameeyey inuu gabdhihii marka hore uu soo dhoweeyo. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, soo dhowaada." Leylo: "Haa walaal, anigana iga iibi liin, toon iyo qare." Leylana waxay iibsanaysaa: "Walaal, anigana iga iibi," ayay tidhi, "liin, toon iyo qare." Ganacsadihii: "Waa diyaar, waa idinka iibinaya." Canab: "Walaal, aan sii marno qaybta maacuunta." Canab ayaa codsatay ama saaxiibteed ka codsanaysa in ay qaybta maacuunta sii maraan. Leylo: "Maxaad ka soo iibsanaysaa? Maxaad uga baahan tahay halkaas oo aad ka soo iibsanaysaa?" Canab: "Walaal, waxaan ka doonayaa mindi iyo koob. Mindi iyo koob ayaan halkaa ka soo iibsanayaa." Waaya, yaa u baahan mindida iyo koobka? Waxaa u baahan Canab. Canab maxay tidhi? "Walaal, waxaan ka doonayaa mindi iyo koob." Leylo: "Waa yahay ee inakeen." Waa yahay inakeen. Waxqabadka koowaad waxaa laynaga rabaa inaan soo saarno oo aan qorno wada sheekaysigan, aan ka soo saarno erey ka kooban laba dhawaaq. Tusaale: suuqa. Suuqa. Tusaale, waxaa inooga muuqda magac laba dhawaaq leh, laba dhawaaq, suuqa. Waaya, inta kale innagaa lanaga rabaa inaan ka soo saarno. Waxqabadka labaad, waxaad tilmaamtaa sida ay isu leeyihiin magacyada ku qoran adiga oo ku muujinaya fallaar. Adoo ku muujinaya fallaar ayaa lagaa rabaa say isu leeyihiin. Midda ugu horeysa waa lagaga jawaabay, beer waxaa lagu aadiyey galley. Beerta maxaa ka go'a? Maxaa ka soo baxa? Galley. Halkan waxaa inoo yaalla lo, halkan waxaa yaalla buug, waxaa yaalla mooye, waxaa yaalla bad, caano, biyo. Mid baa marka ay isleeyihiin ood ku aadinaysaa. Sidoo kale ceel, sidoo kale kalluun, sidoo kale kal, sidoo kale qalinqor. Waxqabadka saddexaad, farbarasho. Waxaa la rabaa far qurux badan inaad ku qorto ereyada soo socda, 5 jeer aad weliba qortid. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. 5 jeer ayaad qoraysaa.
Aan kusoo celiyay marka halkaa, arday, waxaa laynaga rabaa shan jeer inaan far qurux badan aan ku qorno "Aqoon la'aan waa iftiin la'aan". Shan jeer ayaa laynaga rabaa inaan qorno. Mahadsanidiin arday. Cashirkeennii oo ku saabsanaa adeegga suuqa iyo waxyaabaha la xidhiidha oo ay ku sheekaysanayeen ama sheekadu ay ahayd Leylo iyo Canab, halkaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo intaan cashir kale aan ku kulmi doono.